Alla shiiqu faan weyna ayaan maqli jiray. Waxa ay leeyihiin Morgan ayaa shirka Dhulbahante ee Laascaanood ka soo qaybgelaya. Xaashaa waduud, waa iska noocaas. Markaan caqligu xalkan aanu kaagaga jirin, balse uu kaagaga jiro xagga ah. Ya qoladii reer Shaxisaxaaq ismay hawline, waxay kaga jawaabeen:
Morgan waa fulayo, dirac buu xidhnaayo, googarad buu qaatay.
Okaada, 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 dirac iyo waxaad ka sheekanaysa waxa jooji. Arrimo badan baan inii haya oo qosol badan. Marka hore muuqaalka like igaga dhiiji, kanalkana subscribe ii saar. Yah intaana Majeerteen aanan dhacdhac kaga siin. Marka hore Ogaadeen baan la kaftamaya. Ogaadeen ow, ixtiraam baa iga mudan tihiin. Maalin dhoweyd ammaanan ni ammaanayey, wallaahi been inii sheegi maaye, dhowr qof baa waxay igu yidhaahdeen: "Ogaadeenku miyay ku dhaleen?" Saan ku may, niman reer Daahir la yidhaahdaba ay dhalay oo maganays ya. Laakiin maanta waan inla kaftamaya. Aan dib inii xasuusiyo. Ogaadeenow, nimanka Dhulbahanta la yidhaahdo shir baa ugu qabateen Jigjiga, ugu qabateen, idinkoo qodobada, idinkoo u cuskaday qodobada kab iyo lax iyo dirgax, ma garanaysa? Shirkii waa qabateen. Annaguna haddii aanu nahay Idoor, annagoo qodobada, ma garanaysa, murqaanka iyo tagsiinta iyo qaadka gaagaaban, ma garanaysa, cuskanayna, waxaanu shir ugu qabanaynaa bisha soo socota Hargeysa. Boqortooyada Jaarso waa boqortooyada Jaarso. Ila dhegayso suldaanka guud ee beesha Jaarso.
Beelweynta boqortooyada beesha Jaarso, halkan waxaanu ka iclaaminaynaa shir ay beeshu inay yeelato aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay ka dhigo, siduu caaqilku soo sheegay, bisha labaad 10-keeda
Okaadi. Sidoo kalena shirkan waxaa cilaamiyey caaqilka guud ee beesha Jaarso oo Hargeysa shir ku qabanaya.
Jeedinayno boqortooyada beelweynta Jaarso, taasoo aanu kaga codsanayno shirweyne dhici doona bisha labaad 2023-ka, kana dhici doona magaalada Hargeysa, insha Allahu biidni Illahi kariim, haddii uu
Xalka ay jooji. Waaryaalahen walaalayaal, waan ogahay in beesha Jaarso ay beesha Geri Koombe koombooyin fara badan ay ka soo jejebisay oo macal gerigoodii ay soo dhaawaceen. Alla, maxaa koombo meesha ku dhaawacantay oo dhiigu ka da'aya, magaranaysa? Anigoo arrimaha ogsoon oo, magaranaysa, oo murqaansan oo tagsiisan oo miyirkayga iyo maankayga iyo murqaankaygiba uu joogo, waxaa maanta oo maalin murqaan weyn aan go'aansannay inaan beesha Jaarso, boqortooyada Jaarso, aanu shir ugu qabanno magaalada Hargeysa, maadaama Hargeysa ay tahay magaalo dirweyne ay leeyihiin, ma garanaysa? Dee inaan laysma eersada in madeerayaal, idinkuba idinka Dhulbahanta halkaa ugu qabanaya shirka, waa markaygii, idinkuba idinkii dirgaxleeyey, annaguna halkaan murqaamaynaa, ma garanaysa? Dee walaalayaal, Cabdillaahi Yuusuf ayaa waxaa laga hayaa dagaalkan dagaal baa ka horreeyey buu, ma garanaysa, maruu Etoobiyaan soo kaxaystay. Aniguna maanta walaalayaal waxaan leeyahay shirkan Jaarso ee magaalada Hargeyse shir baa ka horreeyey Jigjiga ka dhacay, ma garanaysa? Waan ogahay dee walaalayaal, waan nin garaabaya in nimankan Jaarso ay koombooyin fara badan ay soo dhaawaceen oo ay maraqo, ma garanaysa? Ilaahay waxaan leeyahay koombooyinkaa faraha badan leh, ma garanaysa, nabad xaqdarro Allah uga dhiga, ma garanaysa? Intii ku dhimatayna qabriga Allah u nuuriya, ma garanaysa? Laakiinse sheekadu halkaas ayay maraysa. Okaadi, aynu ku nasanno tan.
Qabyaaladu waa qarannimadeennii kurqaaday, kurqaaday. Qabyaaladu waa qarannimadeennii kurqaaday.
Inkaadi walaalayaal, laakiinse walaalayaal, mid baan naga codsanayaa. Caydi iyo aflagaadada reeban. Waxaan arkaya dad le Jaarso waa Oromo. Iminkaba waa nagu gef inaad tidhahdaan Hargeysa Oroma ku shiraysa. Jaarso waa niman dira, ma garanaysaa?
Hargeysana dee waa magaalo iska diraysan, ma garanaysa, oo iska marqaansan. Markaas halkaasay ku shiraynaa Idoor iyo Jaarso iyo Ciise iyo Samaroon iyo Biyamaal iyo Caanamaal iyo Surre iyo dhammaantood halkaasaan ku wada qaylayna, ma garanaysa. Wixii nagala soo qaybgeli karo inay soo dhaweynayna, ma garanaysa. Ya arrinkaas intaas ayaa ku dhaafaya. Maxaan kale idii waday? Ninkii Morgan ayaa wuxuu yidhi waxaan imanayaa Laascaanood. Inna lillahi wa inna raajicuun. Anigoo bari dhaawac niyahow, bari dhaawacanta taagu ma hayni, maad naga daysid, hana kalifini ya annagana iyo taariikhda noo gelin. Nimankaas baryahay dhaawacaanay oo idi sidee nin weynoo garya gafuun la leeyahay bari buu toogtay, waa mashaakil. Annaga maganaysa raggii waaweynaa, Mujaahid Sayid Cabdulle Xasan iyo Mujaahid Siyaad Barre iyo raggii hore, magaranaysa, iyo raggaasaanu isariyin jirnay, laakiinse baryo waaweyn xaashaa waduud, magaranaysa. Isaaqii baa ka jawaabay, maxay yidhahdeen? Ilaa dhegeysa.
Morgan waa fulayo, dirac buu xidhnaayo, googarad buu qaatay iyo kastuu madhaadheer baa eryadayo way gaadhi waayeeno, Puntland buu galay. Alla wuxuu ka dheera, alla wuxuu ka dheera.
Halkaa ii jooji. Aan leeyahay walaalayaal, iminkaba nama odhan kartaan oday asaasa qaadishiin, xaashaa waduud. Asaasigu isagaa geeridii soo doontay, malkumoodka yidhi nafta iga qabo, annaguna waanu ka qabanay, xaashaa waduud, magaranaysa. Iminkaba yaa taaguma hayna dir, astaqfirullah.
Magasirin wanaagii, garashana ma baylihin, goortay joogtee tala ilaa gudboonayd. Magasirin wanaagii, garashana ma baylihin, goortay joogtee tala ilaa gudboonayd. Magasirin